Waxa uu ku jawaabay Ismaaciil Cumar Geele markii su-aashaasi la weydiiyey, wuxuu yidhi waxay ahayd sida midi, magaranaysaayey, dhabarka kaaga dhacday oo kale ayuu magaranaysaye yidhi. Waxa uu intaa kusii daray, wuxuu yidhi Muuse Biixi waxa uu Jabuuti ka dhoofay, buu yidhi, 6dii subaxnimo ee 31kii bishii December, isagoo aan ii sheegin halka uu socdo dabcan iyo qorshihiisa.
Jabuuti heshiis aanu soo sameynay ayaa meesha lagu seexay ya. Laakiin waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele 28-kaa sano wuu inaga soo horjeeday. Dadkiis waxay ku dhintaan Beledweyne ku dhintaan. Annaga waxaan ka leenahay, war waadna ogtahay, aadba iska diiday Soomaaliya, anaga maxaad noogu qasbisaa? Hadduu Soomaali ka shaqeeysa ha ku darsamo dee isaga.
Labadii xaq darre ku heshiisa xaqa isku dira ama xaqu feeruhu ka dilaacaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday maamulka Somaliland ama maamulka Hargeysa ee Muuse Biixi. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey maalmo ka hor in dowladda Jabuuti ay dhammaanba baasaboorradii kala laabatay siyaasiyiinta maamulkaasi Hargeysa. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle oo shaaciyey in Somaliland ay gar iyo gardarraba ku taageersanaayeen gooni isutaagga 30kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena dagaaladii ay gashay oo ugu dambeeyey dagaalka gobolka Sool ee ay la galeen maamulka SSC Khaatumana ay ku taageersanaayeen oo hub iyo saanad ciidan ay siinayeen, ciidamadooduna ay ka barbar dagaalamayeen, saraakiishooduna ay joogaan goobaha dagaalka. Haddana wuxuu xaqiijiyey in tallaabadii uu ishii dhaqaale ee Itoobiya uu qaaday Muuse Biixi uu uga soo xiray oo Itoobiya uu ugu ogolaaday, ma ahan kirayn, uu uga ogolaaday inuu bad siiyo, ay ahayd mindi uu gadaal uga dhuftay. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa xaaladii oo adkaatay iyo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ma ahan wanaag ay u hayaan Soomaali weyn ama ay uga xun yihiin badda Soomaaliyeed oo la qaadanayo. Itoobiyaanku bay ka kiraysteen baddooda, waxaana u socday dhaqaale, waxaana ku waardiinaya Faransiiska. Balse waxay ka xumaadeen iyagu in aan Itoobiyaankii laga kirayn bad ee ay bad heleen, taas oo niyajab iyo quus ku noqotay Ismaaciil Cumar Geellena uu ka xanaaqay. Sidoo kalena markaasi ku qasabtay in baasaboorradii uu siiyey siyaasiyiinta maamulka Hargeysa uu xilligaani kala laabto, isagoo xaqiijiyey inaan la aamini karin Muuse Biixi. Waxaana uu xaqiijiyey in weligiis maalintaasi ay Jabuuti garab uga baahatay, maalintiina uu dhabarka ka jabiyey oo uu isagu bad uusan ka kirayne uu siiyey bad, mulkiyad uu siiyey Itoobiyaanka. Dhammaantii muuqaalkan sii laygareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa markaasi, ama Faysal Faaruq, Fuuste Faaruq ah, odaygii xisbiga mucaaradka watay ee xisbiga mucaaradka uu taageersanaa, maamulkii uu mucaaradayay taageersanaa, ayaa isaguna weerar ku qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Weligeen wuxuu kasoo horjeeday wanaageen, mataqaanaa, weligees intaasu noo jiraya ma imaan. Maxaa la yimaadaa? Ma Hargeyso oo aan la aqoonsanayn baa la yimaadaa? Waa maya. Haddaba halkaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan warbixinadaasi oo dhane. Bal marka hore intaana u gudbin dharbaaxadii iyo cabaadkii kasoo yeedhay Faysal Cali Waraabe lagu dhuftay uu ka xanaaqay, bal aynu wada daawano qaabka ay wax u dhaceen. Markaas Ismaaciil Cumar Geellena khudbadiisii la sharaxayo.
Waxyaabaha uu sida gaarka ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo weydiiyey waxaa ka mid ahayd su-aal ku saabsanayd heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ayaa si toosa loo weydiiyey. Wariyuhu su-aashii weydiiyey waxa ay ahayd oo nuxurkeed kusoo ururayey: waxaad Jabuuti ku marti qaaday ood ku martigelisay madaxweynaha Somaliland mudane madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadal ayaad bartan ugu qabatay bishii December dabayaaqadeedii ayaad wadahadal halkan uga furtay. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahay, buu ku yidhi, in wadahadal sii socdaan. Hase yeeshee si lama filaan ah ayuu 1dii bishii January madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Abiy Axmed ula saxeeday isfaham dhinaca badda ku saabsan. Bal markaa adigoo arrintaa martigelinta shirkaasi martigeliyey iyo socdaalkii ama isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray ee magaranaysaay fajicsada ahaa, saad u aragtaa, ayuu weydiiyey waryuhu. Su-aashaas ayaa ka mid ah waxyaabahan waraysi kasoo qaadana ee dhinaca magaranaysaay Somaliland iyo khuseeya arrimaha taagan. Marka waxa uu ku jawaabay Ismaaciil Cumar Geele markii su-aashaasi la weydiiyey, wuxuu yidhi waxay ahayd sida midi, magaranaysaayey, dhabarka kaaga dhacday oo kale ayuu magaranaysaye yidhi. Waxa uu intaa kusii daray, wuxuu yidhi Muuse Biixi waxa uu Jabuuti ka dhoofay, buu yidhi, 6dii subaxnimo ee 31kii bishii December, isagoo aan ii sheegin halka uu socdo dabcan iyo qorshihiisa ayuu xag ayaan aragnay, buu yidhi, isagoo Abiy Axmed, ma garanaysayey, La sawiran oo heshiis isfaham la galay. Waxa uu intaasi kusii daray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad ogtihiin buu yidhi mashruucani si dhab ah, marka wuxuu ka hadlaya isfahamka Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Wuxuu yidhi mashruucani si dhab ah uma laha fursad, ma garanaysayey, ay beesha caalamka ku aqbasho ama, ma garanaysaye, ay ku ansixiso. Sidaa daraaddeed buu yidhi waa arrintu waxay ahayd oo tusaale ahaan Abiy Axmed uu ka lahaa ujeedada ugu weyn ka lahaa waxayd buu yidhi in uu miiska soo saaro dhibta waddankiisa ka jirta ee dhinaca badla-aanta ah iyo inaan bad lahayn, inuu miiska soo dhigo oo, magaranaysaye, uu ka dhigo national issue ama, magaranaysaye, fikrad dadkiisa uu ku midaynayo kale, qadiyad noocaasa inuu ka dhigo ayay ahayd buu yidhi, magaranaysaye, markuu arrintaasi uu ka hadlayay.
Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu isweydiinayaa maxaa dheriga karka kuleylka ka keenay. Wax yar aan idin fahansiiyo, intiina kalena waaba fahansan tihiin oo mataqaanaa waad ogaan kartaan waxa meesha ku jira. Nimanka Itoobiyaanka ee malaayiinta ah waxay samaysteen waddo tareen oo jidka tareenka isku xiray Jabuuti iyo Etoobiya. Jidkaasi tareenka wuxuu ka soo bixi jiray dekada Jabuuti. Waxaa ku tiirsanayd malaayiinta Itoobiyaanka ah, dhaqaale ah inaba caadi ahayn baa kasoo geli jiray. Waxaa la xaqiijiyey dhaqaalaha ama canshuurta Jabuuti in ay ka badnayd afar jibaar, saddex jibaar dhaqaalaha ay ka helaan ama canshuurta ay ka qaadaan Etoobiya. Hubkay kala soo degi jireen, wax walbay kala soo degi jireen, raashinka, cuntada Etoobiya ay ku noolayd oo dhan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu arkayaa khatarta ay leedahay in Etoobiya oo bad iyadu ay leedahay mulkiyadeeda ay hesho. Laba mid uu ka baqay. Midda koowaad oo ah in Itoobiyaanku haddii ay markaasi baddan Saylac ay la wareegaan in ay taageeri doonaan Canfarta oo beesha Ciise ay ka bixi doonto gacanta Jabuuti ay ka bixi doonaan oo mustaqbalka shisho ah ay taageeri doonaan, maadaama Canfarta in Etoobiya ay qeyb ka degan tahay, lana ogyahay dagaalka ka dhexeeya Canfarta iyo Ciisaha gudaha Etoobiya oo gobollo dhan oo gobolka Siti ay gacanta ku dhigeen. Tan labaad oo ah in dhaqaalihii wixii dhan dee ay jarmayaan oo meesha laysku soo cidlo lagu soo dhacayo, Jabuutina ay markaasi lagu kala guuri doono. Haddaba Ismaaciil har u jiidimayo Soomaali, waaba ninka hagardaamayo Soomaali oo Soomaali oo awood yeelata u aaminsan in ay markaasi dhibaato ku tahay Jabuuti oo markaasi shanta Soomaaliyeed la soo celin karo, isaguna uu meesha ka bixi doono. Ismaaciil hagardaamooyinkii uu Soomaali weyn ka galay waa mid ilaa iyo maantaydan daba taagan. Waa ninkii Soomaali qabaa'ilkeedii 4.5 u qaybiyey. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa buu qeybna wuxuu ka dhigay 0.5, qaybna wuxuu ka dhigay afarta waaweyn. Shan qabiil buu ka dhigay, qabiil 0.5 ah iyo qabiilo waaweyn. Waa ninka mahadhadaasi ku abuuray shirkii Carta ee uu diiday, Allaha u naxariistay, madaxweynihii aasaasay dowladnimada Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf inuu ka qayb galo, isagoo markaasina Cabdulaahi Yuusuf sheegay in ummadda Soomaaliyeed aysan 0.5 ahayn, uusanna ka qayb galin shirkaasi, balse badi qabaa'ilka Soomaaliyeed xilligaasi ay tageen. Dhibaatadeedina ilaa iyo maanta ina daba taagan tahay oo qabaa'ilkii Soomaaliyeed qayb la yasay, qayb la bahdilay, qayb la hagardaameeyey, qayb xaqii uu kan kale lahaa aan la siin. Waa ninka ka dambeeya 4.5 halka lagu soo aasaasay waa Carta. Marka waxaan leenahay waan kula jecleen madax Jugle, insha Allah shacabka Soomaaliyeed ee Jabuutina inaad ka hor wareegtid si dhow baan Ilaahay ka baryaynaa.